Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeen idaacadda Codka Xorriyadda. Caawana waxaa ugu door karoon dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 130 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay odayaal heshiis la soo galay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo la sheegay in ay dhammaystireen dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi oo ku dhaawacmay dagaal ka dhacay duleedka degmada Xaradheere. Maamulka Galmudug oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab ay ka saari doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistee, waxaa Muqdisho lagu aasay wasiiru dowlihii gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen Muqdisho. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo kulan la qaatay xogayaasha guud ee baarlamaanada Islaamka. Maraykanka oo sheegay in ciidamada Eritrea aysan ka bixin gobolka Tigree. Iyo dhulgariir ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Iiraan. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 29-ka bisha koowaad January sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeenna habeen kuwada ugu door koronaa. Warkeenna caawa Cabdulaahi Cabdixuseen ayaa soo saaray, anigoo Cabdicasiis Xidigaana dhegeystayaal waa idiin warami doonaa. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 136 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal ciidan oo haatan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalka inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Warta, taasi oo 12 kilomitir u jirta degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Al Cadaala wuxuu sheegay in howlgalkan lagu bartilmaameedsaday dhowr iyo boqol oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in loo diyaarinayay inay weeraro geystaan. Wuxuuna xusay in ciidamada howlgalkaasi fuliyey ay jab xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala wuxuu sidoo kale sheegay dadka howlgalka lagu dilay inay ka mid ahaayeen horjoogayaal Shabaab ah oo la daba socday, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Salmaan Dheere oo Shabaab u qaabilsanaa howlgallada xeebaha, Macalin Salaxey oo Shabaab u qaabilsanaa howlgallada Bariire, Janaale, Qoryoole iyo sidoo kale deegaano kale, iyo Macalin Xaashi oo ahaa horjoogaha jabhadaha ee Al-Shabaab ee gobolkaasi Shabeellada Hoose.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaala inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaasi ay si weyn u yaqaanaan, khawaarijtuna ay ula baxeen Warta Beder. Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeelana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay Ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi oo ilaa iyo iminka socdaha ay wixii faahfaahin ay kusoo kordhaha iyo sidoo kale xogta rasmiga ah ee khasaaraha xoogan ee Al-Shabaab howlgalkaasi lagu gaarsiiyey ayuu wasiirku sheegay in dhowaan ay dowladdu la wadaagi doonto shacabka Soomaaliyeedna. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay caasimadda Muqdisho ergeyga dalka Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay, Marwa Linda Greenfield Thomas. Madaxweynaha oo la wadaagay danjira Linda guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen furimaha dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoreynta deegaanada ayaa ku bogaadiyey dalka Mareykanka gacanta weyn oo ay ka geysanayaan la dagaalanka wax lagu yeero argagixisada. Waxa uuna tilmaamay khatarta argagixisada ay ku hayaan gobolka inuu yahay mid xad dhaaf ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay caqabadaha ay ku hayso cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kaleba daadejinta dabargoynta Al-Shabaab. Waxaana uu ka rajeeyay danjira Linda Thomas in ay codka Mareykanka ku taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya ee laalidda cunaqabateyntaasi, ayna qayb ka noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhankeeda, safiirka Qaramada Midoobey u fadhida dalka Mareykanka, Marwa Linda Greenfield Thomas, ayaa ku bogaadisay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba sida ay ugu istaageen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada laga xoreeyey ee muddada ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, iyadoo soo bandhigtay sida ay uga qeyb qaadanayaan gurmadka iyo adeegyada as-aasiga ah ee ay u baahan yihiin dadka laga xoreeyey Al-Shabaab deegaanadii ay ku sugnaayeen. Ayayna sheegtay in loo baahan yahay in xaaladoodu laga warqabo oo gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo. Isla wararkaasi intaynan ka bixin, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dhowr sannadood ah ku riday odayaal dhaqameed kasoo jeeda Cadaado oo la sheegay in heshiis ay Al-Shabaab kula soo galeen dhammaadka sanadkii 2022. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday odayaal dhaqameed Al-Shabaab heshiis kula soo galay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Odayaashan ayay ciidamada amniga Cadaado kasoo xireen Disembar 27-keedii ee sanadkii tegay, kadib markii ay jebiyeen amar dowladda kasoo baxay oo ahaa in aan lala macaamili karin dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Odayaasha xukunka lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Maxamed Jimcaale Cumar Finite, Cali Axmed Xayle Caraale Caliyare iyo Sugaal Warsame Caliyarow. Waa xukunkii ugu horreeyey ee lagu riday dad la macaamilay Al-Shabaab, waxayna kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cid kasta oo Shabaab la macaamisha lala xisaabtami doono. Waxay sidoo kale maxkamadda ku xukuntay in il gaar ah lagu hayo odayaashan, sida uu sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Odayaashan oo dhowaan maxkamad lasoo taagay ayaa ku dooday in heshiiskaasi ay la soo galeen ururka Al-Shabaab uu ahaa heshiis been abuur ah oo ujeedadiisu ay ahayd in ay Shabaab kaga soo daayaan dad u xirnaa oo lagu qiyaasay 60 ruux oo markaasi la sheegay in Al-Shabaab ay dadkaasi qafaasheen. Markaana Allaha u naxariistay, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay wasiir dowlihii gaadiidka iyo duulista hawada Ee maamulka Galmudug oo xalay kooxa hubaysan ay magaalada Muqdisho ku toogteen. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu aasay Farxiyo Cabdi Waasuge, wasiiru dowlihii gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug, oo xalay kooxo hubeysan ay ku dileen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumadda ayaa ka dhacay qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada caasimadda ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Marxuumadda ayaa dhowaan ka timid dalka Sweden, waxayna ifka kaga tagtay 9 caruur ah, sida ay warbaahinta u sheegtay Dheex Xasan Waasuge oo ka mid ah qaraabada. Sidoo kale geerida wasiiradda ayay sheegeen inay uga daran tahay caruurta ku sugan waddankaasi Sweden oo ay uga cabsi qabaan in dowladda waddankaasi ay la wareegto.
Aniga Farxiyo waxay ahayd walaashay, adeerkay aabbay lashay baa dhalay. Kolley hadday qof ama maaragtay ka cabsanayso group ama maaragtay Ilaahay aan aqoonsan inay tahay, sida dadka xoogga loo kale waxay xiran leedan aaminsan ama qaadan leed dabaabaad ama waardiyo. Marka waxaan ku qanacsanahay Allah rabbilcaalamiinka ah. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waxa weeye oo kale aan jeclahay inaan idhaahdo dadka maamulada sheeganaya ama dowladda Soomaaliya, waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah haddii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu ha dalbada ama ayagu ha u keeneen, inay iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ay daryeelaan, ay ka warqabaan. Farxiyo gurigeeday joogtay. Farxiyo hooyadeed waxay dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah. Farxiyo kolley qof walba wuu og yahay, waxay kasoo jeeda Galmudug, waxay ahayd qurba joog. Ayadoo og Soomaaliya inuusan nabad ka jirin, waxaa caloolxumo iigu filan la oynayaa maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaartay, waa 9 canugee dhashay oo Sweden joogta, ayadoo joogta gaala aan uga cabsanaynin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaalo loo gacan gelin. Aabbe ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay, nimanka ay ka dhalatay way og yihiin.
Ugu dambeyntii, ehelada iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda iyo maamulka Galmudug oo ka qayb galay aaska marxuumadda ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyootay.
Ummaddu qof walba waa dhimane, malakumowdku waana wada waa wada sugaynaa, qofba xilligeeday dhimane. Ayadana Allaha u naxariisto, qaraabadana Allaha ka samar siiyo insha Allah. Qolooyinka wax dilana in maalin walba wax la dilaa xal maa. Waxaan rajaynaynaa in laga tanasulo oon dadka Soomaaliyeed nina ma dhammayn karee laga daayo in maalin walba wax la dilo, si ayaguna ay uga aakhiradooda ay mataqaanaa wanaagooda uga shaqeeyaan.
Farxiyo waxay ahayd muddo gaaban oo 2 bilood ay ku magacaabaneyd wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa halkan ugu tacsiyanaa dhammaan ehelka iyo maamulka ay la shaqaysay iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo intii ay la macaamishaba. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah inka siiyo, annagana sidoo kale waa isaga tacsiyeynaynaa. Samir iimaan Allah naga siiyo, ayadana Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof firfircoon oo runtii bulshada inta taagta daran caawisa.
Allah u naxariistay wasiiru dowlihii gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Farxiyo Cabdi Waasuge ayaa la tilmaamay in muddo ka yar 2 bilood ay ku sugnayd Soomaaliya, iyadoona xalayto kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Welise maamulka gobolka kama soo bixin war ku aadan in gacanta lagu soo dhigay kooxihii dilka ka dambeeyey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Markana Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dhammaystireen dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi oo kusoo dhaawacmay dagaal ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay dhaawacyadii kasoo gaaray dagaal ay ciidanka xoogga dalka kula galeen deegaanka Miroon ee koonfurta gobolka Mudug ay qayb ka mid ah ay ku dileen, sida wararku ay sheegayaan, gudaha masaajidka deegaanka Bacaadweyne ee isla gobolkaasi Mudug. Ila ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan degmada Xarardheere ayaa xaqiijiyay dhacdadani ay Al-Shabaab kula kaceen qayb ka mid ah dhaawacyadoodii, islamarkaana ay ku aaseen dhul howd ah kaasi oo dhanka bari uga beegan deegaanka Camaara. Falkan ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamada Danab qaybta 21aad ee xooga dalka iyo sidoo kaleba qeybo ka mid ah daraawiishta Galmudug la sheegay in deegaanka Camaara iyo sidoo kaleba deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasi oo weli la sheegay inay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasi dhegeystayaal uu idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa Sabtidii sheegay in ciidamada Eritrea ay weli ku sugan yihiin Etoobiya, inkasta oo ay dib ugu laabteen xuduudda, taasi oo beeninaysa hadalkii mas-uuliyiinta Etoobiya ee ahaa in ciidanka Eritrea ay mar hore ka baxeen dhulka Etoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaad isbahaysi la ah oo labadii sane ee lasoo dhaafay dagaal ku dhex maraya dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ee gobolkaasi dega. Bishii Nofembar, si kastaba ha ahaatee, dowladda Etoobiya iyo ciidamada Tigree ayaa kala saxiixday heshiis lagu soo afjarayo colaada, waxaana heshiiskaas uu amrayay in dhammaan ciidamada shisheeye laga saaro gobolka Tigree. Ugu dambeyntiina bas dadweyne ayaa, cafwan dhegeystayaal, warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan ayaa ku warantay in dhulgariir uu ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 800 oo ruux oo kalena ah oo ay ku dhaawacmeen. Kooxaha gurmadka ah oo uu weheliyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa tegay gobolka galbeedka Azerbaijan ee uu saameeyey dhulgariir kaasi, waa kaasi halkaasi ka dhacay, si ay u ogaadaan khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaas. Sida xogta lagu helayo, dhulgariirkani ayaa waxa uu sababay burburka guryo iyo dhismayaal kale oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Qoy. Kooxaha la socodka iyo dabagalka ayaa waxa ay diiwaan geliyeen dhulgariir oo cabirkiisu ah 5.9 darajooyinka lagu cabiro dhulgariirka. Iiraan ayaa waxaa inta badan ka dhaca dhulgariir sababo la xiriira juquraafi ahaan meesha ay ku taal. Guddaan dhegeystayaal, warkeennii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa. Cidduu warkeena seegase waxa ay ka heli karaan isagoo maqal iyo qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay ee ciwaankeeda uu yahay vofradio.net.